Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa fariin yar inaan idinla wadaago haddii ay macquul tahay. Caawa oo ah 2da Abriil, isla markaana markay tahay 8da fiidnimo ee Soomaaliya ama Geeska Afrika, waxaan soo geli doonaa Zoom meeting. Zoomkaas oo aan doonaya dabcan in aan asxaabtayda, saaxiibada ku xiran channelkayga, wixii su-aalo ay qabaan ay weydiiyaan, iyo sidoo kale igu casuman yihiin saddex dhalinyaro Soomaali ah, fursad markaasi ganacsi noo sharaxi doono, iyagana aan raba inaan su-aalo weydiiyo arrintaa ku saabsan. Haddii marka aad macquul ay tahay oo Zoom meeting aad soo geli kartid, waxaan kugu casuumayaa Zoomkaasi inaad dabcan igala soo qayb gashid. Marka aad channelkayga timaadid, sidaan channelka kugu muuqdo, qaybta community aad tegeysaa. Community markaa click siisid, qaybtana kuu furmaysa. Qaybta markay kuu furanto, badanaa fariimaha lasoo dhigaa, qoraalada lasoo dhigaa ama sawirada. Qaybta kalena waa qaybta fideoyada aan soo dhigo. Marka halkaa markaad imaatid, waxaad leedahay "Read more". Read more marka dhahda, fariintan aan soo dhigaa kuusoo baxaysa. Fariintan akhri. Sidoo kale linkiga qaybta kore, fariinta korkeedana linkiga waan soo dhigay, qaybta hoosena waan soo dhigay ee Zoom meetingka. Laakiin marka hore waa in aad soo dejisataa appka Zoomka haddii Zoom aad haysanin. Haddii Zoom aad haysatana, waqtiga markii la gaaro ayaad linkigaad soo gelaysaa si aad markaasi, maxay ahaday, aad noogala soo qayb gashid meetingkaasi. Wixii su-aala aniga ii qabtana ay weydiisid, wixii tala ay siinaysid, sidoo kale ay siisid dhalinyaradaasi fursadda ganacsiga ay nala wadaagayaan. Wixii su-aala insha Allah aan weydiino. Waxaan kugu celinaa, ku noqonaynaa markaas Zoomka. Zoomka waa sidaas ayuu egyahay. Haddii uu ku degsanayna waad soo dejisanaysaa, hadduu ku degsan yahana waa maasha Allah. Marka soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad dabcan fursaddaas aad kasoo qayb geli doontaan, aad igala soo qayb gelaysaan insha Allah.